Howlgalka bannaynta waddooyinka xidhan ee xaafadaha magaalada Laascanood ayaa maalinkii labaad galay. Duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa howlgalkani shalay ka bilaabay xaafadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee bariga magaalada Laascanood, waxaana maanta uu sidoo kale howlgalkaasi ka sii waday xaafadda Farxaskulle ee galbeedka magaaladaasi. Waxayna howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Laascanood ay maalinkii labaad ku howlan yihiin sidii ay shacabka magaalada Laascanood u heli lahaayeen waddooyin fiican. Deerar iyo saysas ku yaalla xaafadaha Farxaskulle ayaa saaka cagafta dowladda hoose ee degmada Laascanood ay burburisay, kuwaasi oo ahaa, sida uu maayarku noo sheegay, kuwa si sharci darro ah looga dhisay waddada dhexdeeda. Maayarka degmada Laascanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa markii ay shaqadaasi soo dhammeeyeen waxay la hadleen TV-ga Som News. Maayarka ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay ka dowlad hoose ahaan ay ka go'an tahay oo adeegidda shacabka degmada Laascanood. Sidoo kalena wuxuu maayarku ku baaqay shacabka inay ka qotaan suuliyada gudaha guriga.
Ilaa shalayto waxaan ku jirnay wadda bannayntii, waana sii soconaysa haddii lahaydmo. Dhammaan magaaladana waa la wada gaadhayaa. Dadweynaha Laascaanood waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan aad noola shaqayseen. Nimanka wax dhisay injineeradaa, waxaan halkan baaq uga jeedinayaa. Nimanka injineeradaa waxaan u sheegayaa baaqaas ku saabsan yahay: war injineerow, nidaamka dowladda hoose dadkii soo mariya, oo haddaad qardajeexdaan oo qofkii meelaha u dhistaan, idinkaa khasaare laydinka rabaa, maxkamadda waa laydinku geynayaa. Ciddaad khasaaraysaan, aad gurigii meel khaldan ka dhistaan ama barkadii ama aad godkii meel khaldan uga qodaan, idinkaa beri laydin raacayaa. Musqul dambe iyo barkad dambe oo dibad ku taalana lama ogola haddii lahayd. Warqadda la goosto waxa ku taala suuliga gudaha ka qodo. Nin walooba waa inaad dhulkaaga isku fulaysiisaa. Maanta waxaanu ka shaqaynay xaafadda Farxaskulle. Waddo dheer oo muddo dheer furnayd baa ugu muhiimsaneed meelahaanu howlgalka ka fulinay. Dadweynaha xaafadda Farxaskulana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, saad maanta noola shaqaynayseen, isku kaaya garab taagteen. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ka siiyo, waad mahadsantihiin. Dadweynaha kale xaafadaha kalena ee la gaari doona waxaan leeyahay sidaa Farxaskulle iyo xaafadda Sayidku noola shaqeeyeen labadaa xaafadood, idina si ka sii fiican iyo saabay noola shaqeysa.
Xildhibaano iyo sidoo kale howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa halkaasi hadalka iskaga dambeeyey, iyagoo carabka ku adkeeyey inay shacabku la shaqeeyaan dowladda hoose ee degmada Laascanood oo ku howlan bannaynta waddooyinka xidhan, taasi oo qayb ka ah bilic soo celinta iyo sidoo kale horumarka magaalada Laascanood.
Waxaan ogeysanaynaa shacabka reer Laascaanood guryahan la dhisayo ee lagu furayo waddooyinka. Waxaan leeyahay, maxay ahayd yani musqulaha xagga dibadda laga qodayo iyo seesaskan dhagaxa ah ee guriga hortiisa lagu wareejinayo, aad baan idinkaga codsanaynaa inaad ka joojisaan. Ninkii loogu yimaado musqushiisa isagoo bannaanka ka qotay, eeg, 15 mitir baad leedahay, 15-ka mitir isku falaysii. Qofkii loogu yimaado isagoo musqusha bannaanka ka qodan tahay, waa lagaa cagafaa lagaa gelinaya. Ogow, hadhowba layma sheegan ha odhanina. Waxaan kaloo sheegaynaa laga bilaabo maanta ilaa shalayta waxa socotay wadda furistii. Marka waxaan rabnaa inaanu samayno waddooyinkan berri laamiga idiin saari lahayn ayaanu haddaan nahay dowladdii hoose iyo gulihii deegaanka iyo maayirkii iyo waxaygii shaqaalihii dowladda hoose isku duuban, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu garab siisaan.
Ay bilowday shalay ilaa maanta wuu socdaa, wuuna socon doonaa muddadan. Dadweynaha sharafta leh siday noola shaqeeyeen iyo ay maantana Farxaskulle iskuulka Nugaal soonkiisa dadweynaha degan noola shaqeynayeen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna ka codsanaa dadku laba masalo inay ka daayaan hadhaaga hadhaya. Marka qofku guri dhista ee dhammeeyo, waxa weeye wuxuu reebaa hadhaa, hadhaagiisa inuu gurto. Masquulaha bannaanka laga qodayo, sidii xildhibaanka hore u sheegay, ciddii loogu yimaado iyadoo masquul bannaanka ka qodaysa, waxaa weeye waa lagaa mudaya. Waxaa kaloo nu sheegaynaa qofku meeshiisa wuxuu ka wada dhigi karaa masquul hadduu rabo.
Maanta waa howlgalkii labaad ee dowladda hoose oo maanta uu hogaaminaya maayarka duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Waxaan sheegaynaa, waxaan dadweynaha shacabka u sheegaynaa in dhabooyinkii la furayo, in howlgalkaas uu soconayo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha sida sharafta ee noola shaqeeyey inay noola shaqeeyaan, ay noo garab istaagaan bannaynta waddooyinka. Waxaan u sheegayaa shacabka wax allaali wixii horumar degmada ah inay nagu taageeraan.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa tan iyo markii loo doortay maayarka degmadaasi Laascanood waxa uu ku howlanaa horumarinta iyo sidoo kale bilic soo celinta degmada Laascanood. Mashaariico badan uu ka furiyey gudaha magaalada Laascanood ayaa ahaa kuwo hore uu ballan qaaday maayarku. Sidoo kalena wadabanaynta ayaa qayb ka ah ballanqaadyo uu shacabka u ballan qaaday maayarka degmada Laascanood.
Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu bilaamo mashaariico uu horeeyo laamiga isku xidhi doona garoonka diyaaradaha magaalada Laascanood iyo sidoo kale gudaha magaaladaasi. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, muuqbaayaha caalamiga ee Som News, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.